Nafis.
Nooga sheekay dadka, waxaan ka codsanaya gabadha.
Nooga sheekay qaabka ku kulanteen.
Inta ay gabadha ka sheekeynayso, waxaan codsanaa 500,000 in la xiro.
In la xiro, haa, kaamira sax ku aadibay.
Libaax, libaax.
Haddii kale firi, haddii kale waqtigaa lagu siinaa bii soo cad ku soo noqo kaamirada, storyteller noqo, qaabka ku kulanteen, qaabka mas-uuliyadda ugu cararay.
Ninka muxuu qabtaa?
Noogu sheekay, haa, wiiwana dadkeena maqlaan dhibaatada kugu dhacda, noogu sheekay.
Meesha isku barateen nooga sheekee, saa isku barateen, qofka iskii baray.
Maalin oo ciid.
Horta ninka magaciisa nooga bilow, dad badan ogeyn.
Dhibaatada
Muxuu qabtaa? Xaguu ku nool yahay? Yuu yahay qabiilkiisa? Nooga sheekee.
Magaciisa waa Armeena oo magaciisa oo loo yaqaano waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorana waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah oo ciidweyne, ciida oo ciidweyneeda ah. Ciidda markii laga soo baxaana isbaranay. Maalinkaas ciidda oo isbaranayna taleefanada kala qoran, taleefona iga halaysnaa u dhiibtay, sidaasaan isku baranay. Kadib xiriiraa yeelanay. Soo xiriirka markaa yeelanay, muxuu dhaa, waa isguursanaynaa. Soo caan inaa noqotid ma rabtaa? Yes, YouTube waa kuu sameynayaa, iyo ogolow inaa qubsiro isguursano, gadaal dambaa aroos weyn ka dhiganaynaa. Soo sidii isku aroosnay.
Kadibna?
Kadibna cunuga uurkiisa yeeshtay, wuu ideeriyey. Markaas muxuu dhaa, aniga marabi cunug cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaqa qaban. Soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay, walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninka ku qabo. Soo muxuu dhahay, waa cusba haddana Maleeshiya. Muxuu dhahay, booliiska kusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aade.
Booliiskan ku sheega maxaa laga wadaa? Ma in lagu uriya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha wuu handaday.
Xamaraa ka imaaday. So muxuu dhahay, waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo laag. Muxuu iga dhigay meesha Al-Shabaabka camal, ma fahamtay? So an waa iska aamin, waa iska carare. Mana ka keeno qofna, maka aqoona meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkii marka?
19kii.
Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
So wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax kusoo diri jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugeygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walbo iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaah khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal.
Waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas?
Soo maba rabin inaa oo weligayga maku aamin xataa, waa ka diida anigana.
Qof muslima oo hooyo.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan laataa.
Daahir Diiriyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay lamid tahay. Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diido inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad. Haye, marka waa dhashay, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaa jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay, qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay, Ilaahay cunugeyga inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugeygii wuu ii badbaaday. DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
DNA yaa ku qasbay? DNA inuu ogolaado yaa ku qasbay?
Soo waa la i caawiye UN communityga oo xafiiska UN-ka, dadkaas ay caawiye.
Because UN-ka waxay ku qasbeen haddaa DNA-ga soo marin, kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay. Fiiri qaabkaas UN ku shaqeeya, waxaan anaga naqaano. Waxaa lagu dhahay gabar baa
Daahiro adeer, Daahiro adeer Maxamed Daawud soo qabta ule hoos uu fadhiya adeer Maxamed Daawud.
Haye. Inna lillahi.
Kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay.
Maxaa dhacay? Dadka maxay tahay? Soosay maxaa u remove gareeya dadka? Laa ilaaha illa Allah. Soosay dadka sheek shaqaa noo socod. Soosay jooji, dadka soo celi.
Ilaahu soo sooya. Soo celi, soo celi, soo celi. Shaqaa noo wada socota, soo celi. Waaya.